Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon xog ay qarinayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka oo dayaxa gacmeed lagu soo saaray, ciidanka Uganda oo Soomaaliya keensaday dayuurado dagaal iyo dhib ay hadda ka hor kala kulmeen, sargaal la sheegay in Uganda lagu qaarijiyo oo Soomaaliya laga sheegay halka uu joogo, Lubnaan iyo dalalka Khaliijka oo ay meel xun ka gaartay iyo arrin muhiim ah oo ay Soomaalidu ka baran karto, Ingiriiska oo ku hanjabay tillaabo aargudasho ah kadib markii ay Faransiisku qabsadeen dooni dalkaasi laga leeyahay, xayiraadana ballan qaaday, wa-ayo cidda gadaal ka riixaysa afgembiga ay ciidamadu ka sameeyeen dalka Suudaan, iyo maxaa magaca cusub ee Facebook loogu maadeysanayaa gudaha Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka Oktoobar sannada 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore cudurka corona oo dunida dhulka dhigay wixii ka dambeeyey dhammaadkii 2019-kii ayaa inta badan aan wax wacaala amaba xitaa diiwaan ah laga haynin marka ay timaado dalalka faqriga ah amaba aan lahayn kaabayaashii loo baahnaa, sida Soomaaliya oo kulansatay colaado iyo maamul xumo, xaalado aadannimo, cudurro iyo barakac dadweyne. Haddaba si loo soo saaro tirada iyo heerka waxyeelada cudurka ayay London School Tropical Medicine, Macadka la tacaalidda masiibooyinka Soomaaliya iyo satellite-ka ayaa isla sameeyey daraasad ay ku fahmayaan saameynta cudurka corona ee Soomaaliya. Lambarka rasmiga ah ee lasoo gudbiyey ayaan sidaasi uga badnayn 1100 dhimasho, balse warbaahinta iyo ururo aan dowli ahayn ayaa farta ku goday inay geeridu ay aad uga badan tahay inta la sheegay. Balse ma sahlana in xogta loo helo qaab caadi ah. Haddaba sidee la yeelay? Waxaa la adeegsaday dayax gacmeed ganacsi oo leh ee kaamirooyin aad u ildheer oo Maxar la yidhaahdo, waxaana diiradda la saaray qubuuraha Banaadir oo ay degan yihiin dad ka badan 2 milyan min Janawari 2017-kii ilaa Sebtembar 2020-kii. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey dad maxalli ah oo fasiraad ka bixiya muuqaalada sawirada uu qabtay dayax gacmeedku, iyadoo ay soo baxday in dadkii halkaasi maalintii lagu aasi jiray wixii ka horreeyey 2019-kii ay celcelis ahaan maalintii ahaayeen 10 ilaa iyo 12, balse wixii ka dambeeyey dhammaadkii 2019-kii ay tiradu maalintii ka badnayd 20. Waxaa soo baxday tiro aad uga badnayd midii rasmiyan loo baahinayey. Tusaale, Oktoobar 2020-kii waxa ay tirada rasmiga ahi ahayd 3864 kiis iyo 99 dhimasho, balse markii la qiimeeyey muuqaaladii dayax gacmeedka waxa ay geeridu u dhexaysay 3200 ilaa iyo 11,800 Banaadir oo qur ah, taasoo ka dhigan intan dalkuna ay ka sii badan tahay. Waxaa dadkii la xog waraysanayay ka mid ahaa dad kala duwan, min howlwadeennada caafimaadka, godqodatada, culimada diinta ilaa iyo darawallada gawaarida meydka lagu qaadayay. Waxaana ay dadkaasi bixinayeen xogo la isku hallayn karoo lagu kabayey waxa ay arkayeen bikaacyada meesha fog ka sawiraya waxa ay ka socday hareeraha qubuuraha Muqdisho, iyadoo eedda qeyb ahaan la saaray dadka oo aan raacinin tilmaamihii handaraabka, balse iska tegayey goobaha bulshada, masaajidada, maqaayadaha, dukaamada iyo wixii la mid ah. Hay-adaha tirakoobkan isla sameeyey ayaa sheegay in qaabraacan loo adeegsan karo dalal ay ku jiraan South Sudan iyo Itoobiya oo ay laftooda adag tahay in la helo xogta dhabta ah colaado iyo dhibaatooyin kale dartood. Waa tahay, ciidamada Uganda ee Soomaaliya uga howlgala magaca AMISOM ayaa keensaday dayuurado dagaal. Ciidamada Uganda ayaa keensaday dayuuradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaana nuuca Maraykan ku sameeya ee ku soo caan baxay dagaalkii Vietnam ee Huey. Dayuuradahan ayay ciidanka cirka dalkaasi sheegeen inay gacan siinayaan ciidanka Uganda ee Soomaaliya ku sugan. Ciidanka Uganda ayaa haatan maquuranaya fadeexad ka dhalatay dad rayid ah oo ay ku laayeen meel u dhow Goolweyn ee dalka Soomaaliya oo haatan ay maxkamadii uga socoto. Uganda ayaa hadda ka hor Soomaaliya usoo dirtay dayuurado nuucan oo kale ah 2012-kii, balse waxaa lagu waayey hawada Kenya, waxaana markii dambe raqdooda laga helay buurta Mount Kenya. Waa tahay, gaashaanle Ugandaan ah oo lagu magacaabo Ezra Banyuranga ayaa warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu toogtay gudaha dalkiisa.
Sargaalkan oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala ayaa la sheegay in lagu toogtay gobolka Karamoja ee dalkiisa. Ha yeeshee, afhayeen xigeen u hadlay ciidanka Uganda ayaa beeniyey warkaasi, isagoo xaqiijiyey in aanu xitaa Uganda joogin sargaalkani. Gaashaanle Ezra waa nool yahay, waa uuna caafimaad qabaa, waxa uuna ku sugan yahay Carbiska isagoo ah taliyaha Group 33, ayuu yidhi afhayeenku. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Haatana qofka iyo shaqada, waxaa dadka in badan isaga qaldama qofka shakhsi ahaan iyo weliba shaqada siyaasadda. Waxa ay moodaan brofesor heer sare gaaray inuu siyaasi heer sare ah noqon karo, amaba weriye iyo suxufi naajix ah inuu siyaasi naajix ah noqon karo, ama qof ammaano iyo hufnaan leh inuu hogaamiye laga yaabay noqon lahaa, ama wadaad muxaadaro macaan inuu maamul fiican noqon karo. Intaasiba sax ma aha. Qofka inuu meel ku soo caan baxay oo ku fiican yahay macnaheedu ma aha inuu shaqada siyaasadda ku soo bixi karo, balse waxaaba laga yaabaa ninkii shaqadiisaas caanka ah ku noqday oo heer sare ka gaaray inuu siyaasadda fasalka ugu horreeyaba uu ku fashilmayo. Saxafi weyn oo Lubnaani ah ayaa wasiir laga dhigay, muddo dheer ayuu tifiyada ugu caansan Khaliijka meel weyn ka gaaray. Ha yeeshee maanta Georgi Kardaaxi waxa uu si fudud oo xirfadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka maran sabab ugu noqday Lubnaan iyo dowladaha Khaliijka ee Lubnaan ku nooleed inuu dhibaato dhex dhigo. Danjiryaashii Lubnaan ee Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt iyo Baxrayn laga soo ceeriyo, shirkadihii Lubnaanna la kala diro, kuwii Lubnaan joogina laga soo saaro. Waxaas oo dhan waxaa sababay hadal yar oo aanu ku qasbanayn amaba si kale oo diblomaasiyaday ku jirta u sheegi karay. Laakiin hore loo yidhi, qofkii wax aanu garanaynin faraha la gala, balaaya ka timaada. Maxaa siyaasadda Soomaaliya tusaalayaal badan ku jira. Waa tahay, UK ayaa Faransiiska ugu hanjabtay in ay ka qaadayso tillaabo aargudasho ah haddii ay Baris sii wado cunaqabatayno ay ku goodisay, kadib muran dhanka kalluumaysiga ah oo labada dal ee ka dhexaloosmay. Wasiirka bay-ada UK George Steups ayaa Jimcihii sheegay in London ay xaq u yeelan doonto in ay ficil kasta uga jawaabto si u dhiganta, kadib markii laga mamnuucay shatiyada la siiyo ee doonyaha Faransiiska ee ka kalluumaysta biyaha UK. Baris ayaa UK ku haysataa inaysan cadaalad falin, gaar ahaana ee doonyaha ee ka jilaabanaya agagaarka jasiiradda Jersey oo ka tirsan UK, balse 14 mayl uun u jirta xeebta Faransiiska. Waxay UK ku eedeynayaan inay jabiyeen heshiiskii Brexit ee ay la galeen ee Midowda Yurub Disembar 2020-kii, kadib markii ay ka baxeen ururka 31-kii Janaayo. Waxaa heshiiska ku jirta in kalluumaysatada Midowda Yurub la siiyo ruqsad ay uga dabtaan biyaha ballaaran ee UK haddii ay yihiin doonyo halkaasi ku sugnaan jiray Brexit ka hor. Ha yeeshee Arbacadii ayay Faransiisku ku goodiyeen inay dekadahooda ka celin doonaan doonyaha kalluumaysiga ee UK, inay badeecadaha UK ee iyaga u soo gelaysa ku adkayn doonaan kastamkooda, iyo inay ceejin doonaan korontada iyo weliba saanadaha tamarta ee ay siiyaan Jersey wixii loo gaaro 2da Nofembar haddii aan ka hor khilaafka laga heshin. Xaalku wuxuu sii xumaaday kadib markii ay Arbacadii qabsadeen dooni kalluumaysi oo laga leeyahay UK oo ay sheegeen inay soo gashay biyaha Faransiiska. UK ayaa shalay u yeertay danjiraha Faransiiska ee London si sharaxaad loo weydiiyo. UK ayaa sidoo kale heegan gelisay ciidankeeda badda. Waa tahay, ee kacaankii dadweynaha Suudaan ee lagu riday maamulkii baadilka ahaa ee Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii 2019-kii waxaa ka dhalatay yadidiile ah in ummaddaasi heli doonto nolol dowladeed oo cisi iyo karaamo leh. Waxaa la dhisay golo qaran oo ay ku wada jiraan dhammaan xoogagii kacdoonka sameeyey iyo milatarigu. Waxaa loo ballansanaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka laga qabto bisha Julaay 2023-ka, laakiin aroortii Isniintii tagtay ayuu Jenaraal Cabdifitaax Burhaan dalkii inqilaabay. Ra-iisul wasaare Xamduuk guriga ayuu ku xabisay, xukuumaddii waa uu kala eriyey, dastuurkii iyo heshiiskii kacdoonkana waa uu tuuray. Sidaa darteed Suudaan waxa ay dib ugu noqotay bartii eberka ahayd. Kacdoonkii dhiigga badan loo soo qubayna waa mid fashilmay buu u egyahay haddii aan maalmaha dhow wax weyni aysan dhicin. Waxaa dhici kara ee midhihii kacdoonka badbaadin kara waa laba un: dadweynaha oo mar kala kaca oo dhimasho cusub u bareera, iyo Maraykanka oo tillaabo miigan ka qaada kooxdan. Maraykanku durbo waxa uu xayiray 700 milyan oo dollar oo uu Suudaan sii lahaa, laakiin lacagtaasi mid ka badan waxaa la diyaar ah Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Sidee afgembigani ku soo roobay? Jenaraal Cabdilfataax Burhaan waa ay silsilad ugu xiran Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, kuwaasoo si daran ula dirira xurriyadda iyo dimuqraadiyadda ka hirgasha caalamka Carabta. Dagaalka Yemen in ciidamo Suudaan ah oo aad u tiro badani ka qayb galeen kuna le'deen waxaa ka dambeeyey oo hawsheeda hogaaminayay ninkan addoonka ah. Saddexda dal baa haddaba ka dambeeyey in uu dalkiisa inqilaabo oo dimuqraadiyadda dhicisiiyo. Dhanka kalena, Suudaan waxaa ku badan xagjirka iyo weliba dhaqan raaca, kuwaas oo aan la dhacsanayn dimuqraadiyadda. Dadkaasi bay Sacuudiga iyo Imaaraadku lacag aad u badan ku maalgashadeen, dadkaas baana raacsan inqilaabka. Ugu dambeynna, hadalkii ka soo yeeray shirkadda Facebook ee ahaa in magaceeda ay u beddelayso Meta ayaa dood ka abuurtay gudaha Israa'iil, iyadoo ereygaasi uu luuqadda Hebrooga uga micno yahay dhimasho. Dad badan ayaa barta Twitterka waxa ay ku wadaagayaan fikirkooda ku saabsan magacaas, iyagoo adeegsanaya halkudhigga Facebook Dead. Ee kooxda Saka ee mutadawiciinta ah ayaa sidoo kale ee ka qayb qaatay, iyagoo yidhi: "Hawalwelina, waa aan ku guda jirnaa." Qof kale oo isticmaala Twitterka ayaa yidhi: "Waa aad ku mahadsan tahay in dhammaan dadka ku hadla Hibrowga aad u soo bandhigto waxa ay ku qoslaan." Facebook ma aha shirkadda keliya ee la kulantay dhibaatooyinka tarjumaadda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guuli gobonimo.